Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee dhegeysta, su-aal aan kulligiin idin soo weydiiyey oo aad ka jawaabi weydeen oo aan idin markay doorashada isku heshiiyaan bay imaan doontaa carsi sheega oo lagu kala yaacayaa ayaa wax sheega leh khatarta ugu weyn ee ugu halista badan. War bal carar ha sheega, hal siyaasi oo sheega waa waaye, hal aqoon-yahan oo sheego waa waaye, cid sheegta waan garan kari waaye. Maantaan idiin sheegi, horta doorasho dhici mayso, hadday dhacdana xabadaa ka dhici. Bal igu soo xasuusnaada, doorasho dhici mayso, hadday dhacdana xabad baa ka dhici. Khatartii ugu weyneyd oo aan la maareyn karin ayaa lugaha la gashay. Soomaalida dhibaatada haysto waxa waaye yar iyo weyn iyo madax iyo minjo, sidii lo oomanoo biyo aragtay oo yaxaas iska fiirinayn, waxba iska fiirinayn bay iska daba ordaysaa. Godka markay taagato bay miyirsani, mana qaban kartid. Warka daayo, warka daayo, warka daayo adoo leh bay ku dhageysanayaan. Waxaad sameynaysan waxba ka jiraan. Waxaan idin dhahay daa xasuusnaataan, war bal kow keena guddigii 2017-ka ee Farmaajo kusoo baxay, doorashadii ha loo magacaabo, waa diideen. Waxaa idin hor yaallaan idiin sheegayaa maanta doorashaday ku dhicin, khatarta ugu weyn ee jirtana waa idiin sheegaa. Intaa markay dhacdo, dad Soomaaliyeed oo miyir qaba oo haddaan ka dhalan lahaa ummadda kale bini-aadanka way ugu soo laaban lahayn. Xitaa war xal see loo helaa, adaa noo sii sheegay arrintaani, xalkiina adigu unbaa hayo, noo sheeg. Kolley idhihi maysaan, horeyna waa idinku sheegay. Hadhowtana markaad dhooqada dhex gashaan waad kaga sii dartaan, meel lagaga bax markaad garan weydaan ku kala yaaca taqaanaan. Markaa wax haysataan, war waxay si loo maareyn lahaa ma garataan. Markii ay si isku raacdaysanaysaan aad ceelka isla taabataan, waxaa waaye ninkii masaajidka xaba ku dhuftay saxaarada usha ee kala firdhiyey unbay arrintiina noqotaa. Ma taqaanan, derbiga unbaad soo taabataa. Soomaaliya doorashadan way ku kala tegaysaa, xabadna way ka dhici. Laba qodob baa soo qaadanaya, 13 arrimood ayaa ku heeraarsan, laakiin 13-kaa ma arki kartaan, laakiin laba qodob bisaan idin siinaya aniga. Lamber 1, bulshada caalamka xildhibaanada ka soo baxo iyo ma aqbali doonto. Haddaan kuusii sheegaa, Soomaaliya haddii aqbasho xataa caalamku ma aqbali doono, sababtoo ah waxaa kusoo bixi doono argagixiso, xildhibaanada dhan argagixisaa kusoo bixi doonto. Waysaa u leeyahay Puntland iyo Soomaaliya, Jubbaland way ka badbaadayaan, laakiin inta kale ee maamulada odayaashoodii waxaa gacan ku haya argagixiso, lacagay siiyaan, qaarna way kasii saxiixdeen. Waxa hadda aad ku degantihiin 2018-kii bay la shireen oo go-aan ka qaateen. Odayaasheennana Soomaalida nimankaa unbay ka baqayaan, ninka ay soo diraan unbay lacagtooda ka qaadanayaan, kaa unbayna siinayaan. Lamber 1, halkaas xildhibaanada 70% argagixisay noqon doonaan. Caawa sii qorta, nimankaasaa kusoo bixi doona, waxaana madaxweyne noqon doona nimankan inay wataan. Laga yaabaa inay Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan argagixisada gacan la sii yeesheen. Waa khatarta ugu weyn ee hadda ay isku halaynayaan, ay doonayaan, xildhibaanadana sidaas ay kala shaqaynayaan, sidaana ay kusoo baxayaan. Dowladd waxaa soo bixi doonta wada argagixisay, bulshada caalamkana ma aqbali doono. Horta taas ku bishaaraysta. Odayaashan qaabkii lagu badbaadin lahaana ma haysaan, ma garata. Horta halkaa waa tii argagixisada halkaa idhi. Waxaa ii soo haray xildhibaanada soo baxayo, waxaa ka dhici doonto aabbo hooyada ma aragti. Tusaalaan kaaga soo qaadaya, tusaale yaraan kaaga soo qaadaya, Galmudug oo kalean ka soo qaadanaya, weli hadda tusaale waaya. Faarax Salaad iyo waxay Waxaa tartamay, muxuu ahaa, hebel kaag jeeb ku jira, Cali jeeb ku jiraa tartamay. Dowladdu maal iyo mool iyo corrupted waxay gelini in uu Cali geed ku jiro soo baxay. Farmaajo iyo ninka la yiraahdo, muxuu ahaa, ra-iisul wasaaraha aan u bixiyey Dooli, kulligood waxaa ka go-an hal xabo. Halka xabana anaa kuusii sheegaya. Farmaajo iyo Dooli, ra-iisul wasaare Dooli, inay doorashada si alla siday kusoo bixin lahaayeen xildhibaanada ay taageersan yihiin ee wax u qabanaya go-aankooda u yahay. Marka halkaa waxay gelinayaan corrupt. Iyagana ma aqbali doonaan Farmaajiyo oo inta nool yihiin oo halka xafiiskaa fadhiyo. Faarax Salaada idinku soo laabtay, Cali jeeb ku jirana waa dhacay. Arrintaana arrin dhici doonta maa, waa corruptionkii ugu weynaa oo ka dhici doonaan kuu sheegaya. Maxaa ii soo haray? Labadii xaba keliya aan rabaa inaan ku dhamaystiro. Haddaba doorashadaasi degmo kasta, qabiil kasta qoortu isla gelaya, waxayna khasaaraha ugu badan ku dhici doontaa maamulada Irirka la yiraahdo ama Hawiyaha la yiraahdo. Waxaa rabta dheh Galmudug, Hirshabeelle, meesha la yiraahdo, muxuu ahaa, South West, Banaadir. Xildhibaanada kasoo wada baxayo oo dhan waa ku daayiin, waa corrupted iyo waxay noqon doonaan argagixiso. Taasina marka bulshada caalamka markaa iska qabsataan oy arrintaa meel xun ka dhacdo oo doorashada qiiq ay noqoto oo cabaadka ka dhacaa maqasho, hebel baa iska daabatii uu mucaarad baa diiday iyo muxaafad baa diiday iyo waxaa ka daranba Galmudug xabad isla dhici, Hirshabeelle xabad isla dhici, Muqdisho xabad isla dhici. Wallaahi wabilaahi watallahi, waxa aad fududaysanaysaan khatarta ay keeni doonto xalka markay hadhow halkaa tagto. War isoo doona, anaa xalka idin haya markaas. Laakiin haddaad isoo dooni weydaan oo idinkana kusii dhex jirtaan, international community go-aan idinka qaada bataatanba in la yidhaha failed state iyo inay intay idin wada kaxay shib ay dhahdo oo ay tagto Jabuuti mise ay tagto Nairobi, dowlad lagu soo dhiso kumeel gaar ah kowii kow. Labadaasaa idin wajihi doonto. Midda saddexaad waad kaga badbaadi kartaan waa inaa aniga ay ugu soo laabataan oo dhahdaan, "War ninkii noo sii sheegay arrinta." Dhihi maysaano madax adeegiina, xaasidnimadiina, uqdadiina, diin la-aantiina, islaamnimadiina, dal iyo dad ayna shaqso kaleyn ee shaksi qabiila aad taageeraysaan, waad kasii daraysaan. Ninkii saxarada ku dhuftay ayaa maaragtay xabad ku yacnaha intuu masaajidka ku xaaray baa dhihi, "Maxaad ku samayn?" Hadda baan ka dareemay. Maxaad ku samayn kartaa? Ulule dhacay oo lagu kala yaacay. Idinku saasaa taqaanaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa 13-ka idiima sheegayo, 10-ka kale labada aad ka indha garanaysaan dhow ayaan intusi doonaa. Maalinkii doorashada xildhibaanada bilaabato, maalinkaas waryaala iska badaaba tii madaxweynaha iyo tii kale iska badaaba. Maalinkaas haddaad nabadgelyo ku dhammaysataan oo xildhibaano daacada ay kusoo baxaan ayaan war Farmaajo iyo Khayr nimankaani niman xitaa haddii la yidhahdo hadda war argagixisadan si aan uga badbaadino odayaasha aan qaadno oo Somaliland, Puntland iyo Jubbaland aan nabadgelyo odayaasha halkaa lagu hayo oo waxa ku doortaano si ay kaga badbaadaan argagixisadii ballantay la galeen. Waxaa ogolaanayna Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha, sababta kooxdooda iyagu qulub bay u socdaan, cadaalad ma rabaan, in lagu kala baxa ma rabaan. Waxaa waaye cadkuna ku cunay ama ku ciiday iyaga ka tahay, iyagu salkiisoo taabanaya. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa waddada aad jeexateen wadda dad cilmi leh ama aqli leh ama dal iyo dad kale tashanaya ma aha, waa wadda qaldan. Wax hadda ay ku heshiisiin oo aan garan karo ma jiro. Guddigii waa guddigii corruptionka ahaa, sidii Farmaajo rabin baad u yeesheen. Wax cadaalada meeshan kama soo socoto.
Nimankan musharaxiintu iyagu waxa weye mar un aan doorashaha la qabto oo kursiga ahaan, iyagu waxay wada aaminsan yihiin in Farmaajo meesha uu ka tagayo oo maarata la dooran doonin, iyaga mid ka mid ah la dooran doono, kursiga unba iyaga u cad oo dan kale kama laha. Midda labaad, maamulo fiiri inuu Axmed Madoobe ugu wadanisan yahay. Ilaahan idinku dhaarshay Soomaalay, wuxuu aqbalay maamul isaga maamulayo uu ka taliyo in laba meelo doorasho laga qabto oo Farmaajo dalkaas u badbaada darteed inuu Farmaajo wuxuu raba ka sameeyo oo qayb dhan uu ka goosto dhawaa reerkayagii. Markaasaa dhan waxaa lasoo simay Axmed Madoobe oo dalka u naxayo iyo mid dalka aan shaqo ku lahayn, qabiilkiisii iyo maaragtay iyo dalka inuu gubo yaa lagu dhihi waa wadani. Halkaasaan cadaaladii ka taaganahay, ma garad? Iyo nin ogolaaday bal yaan marka kulubka socda way ogyihiin Axmed Madoobe iyo waxaan ninka la yidhaha Deni, laakiin Soomaaliha istusina, dalkaana u naxa, nin un madaxweynaha noqday ka tahay. Laakiin arrinta aad fududaysanaysaan waa idiin sheegay biyo dhaceedii. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waa inuu doorashada iyo baarlamaanka iyo qaylada iyo dhawaaqa iyo war ma igu soo xasuusan kartaan intaad wiilka xaggee Soomaaliya wax ka xasuusato 10 sano ayaa iisoo sheegaya every monthly waxa dhacayo, sano walba waxa dhacayo, every waad aragtaan, ma igu soo laabataan? Waa may. Marka dad fiican hadaa ka dhalan laha waa wanaagsanaan lahayd, laakiin dad xun baa ka dhashay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka qoondeeyay inay doorasho dhacdo sidana u qoondeeyey waa khaa'imiin isu tagtay, wax cadaalada kama socoto, kuwo kursiga raadinayo oo dal iyo dad shaqo ka lahayn, ku rabo inuu kusoo laabto. Wax bisil oo aanan qayle ka imaanaynin. Xitaa haddaad baarlamaanka aada soo baxo, wallaahi bilaahi tallaahi, madaxweynaha soo baxo ma noqon doono madaxweyne lagu kalsoon yahay oo kalsooni la siin doono. Xitaa Farmaajo hadduu ka tago, nin cusub yimaada, xataa ma dhici doonto madaxweynaha. Waxay noqon doontaa doorashadii doorashada ugu xumeed ee lagu kalsoonaan waayo madaxweyne kasoo baxo. Haddii xataa inta iskugu tagaan Farmaajo ka saaraan meesha oo nin kala yimaado, kalsooni dhici doonto ma jirto. Waxaa ka dhici doono, wuxuuna la kulmi doonaa madaxweynahaasi mucaaradkii ugu faraha badnaa ee abid madaxweyne yeesho, kow isagoo ah, ma garatay? Natiijo la camiyo haddii xataa wax kasoo baxayaan, natiijo xildhibaano qasab intay noqotay iyadoo la qaylay, haddana war naga daaya, wixii dhacaya dhacay, hala doorto. Hadduu Farmaajo soo noqdana meel xukumi doono ma garanaya, sababta waa lagu kala yaacaya markaasito, xabadda la dhacay lagu kala kaxaya la dhihi Soomaaliya. Wax nooca hadduu nin kale soo mala male natiijada in la aqbalo, yacnaha dadka ay ku qancaan, wax lagu qanci karo meeshan ma yaalo, ma iidan sameynin. Madaxweynaha kusoo bixi doonana cid ku qanci doonta malaha, waxaa ku qanci doona qabiilkiisa bis. Ogol Soomaali dhan baa ku qanci jirtay madaxweynihii soo baxo, ma garta? 2 sano wax ka hor imaan jirayba ma jirto. Laakiin hadda waxay noqon doontaa madaxweynaha soo bixi doonta oo qabiilkiisa bis ah iyo Soomaali weyn ee loo istaago, sida hadda Farmaajo oo kaleeto. Marka war wax la sameeya, igu soo laabta, anaa xal idii haya. Markaas inta aysan idinla wareegin Xalane, igu soo laabta.